Waxaa inoo iman doona xadiid yani Citbaan ibni Malik oo qayb horena aynu soo maray, nabiga sala allahu alayhi wasalam ninkaas inuu ka codsaday gurigiisa inuu ugu dhex tukado, gurigiisa inuu ugu dhex tukado oo meel uu isagu uu ku tukado. Maarata cudurdaarkiisana waxaa ka mid ahaa dhulka aan sii marahayo iyo meelahaas maarata webi iyo biyaa mara oo maarata indhahaygana ma fiicna. Marka saa daraaddeed buu nabigu waa ka aqbalay, gurigiisa ugu tegay, waana gurigiisa dhexdiisa ayuu ugu tukaday, meel kamid ugu tukaday. Ninkana waa ka diiday. Marka waxay u eg tahay siday culimadu leeyihiin yani xadiidkan qolyaha daliishaday waxay yidhaahdeen, qolyihii yani farducaynta ka dhigay waa farducayn. Mar haddii la ogolaan waayey ninkii indhoolaha ahaa masaajidka jamacaadka inuu ka hadho, kii dhagaha qabay indhaha qabay maxaad umalaynaysaa? Waa farducayn, saasay dhaheen. Laakiin jumhuurtu sida uu soo gurinayay Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxay maaragtay waxay ahayd rukso uu nabigu u rugseeyey markii hore, kadibna yani su-aashaa waxay ku saabsanayd bay dhaheen ii ruksee aan gurigayga ku tukado, fadiiladii jamaacadana aan helo, gurigayga ku helo, aan gurigayga ku helo. Marka nabigu waa kaa ka diiday sala allahu alayhi wasalam ee yidhi haddii aad mar maqlayso maarata aadaanka ajiib, ajiib waa ka yidhi. Marka calaa kullin waxaynu ogaanay culimada inay leeyihiin fardu kifaaya inay ku kala qaybsan yihiin arrintaas, oo fardu kifaaya weeye jamaacaadku iyo waa fardu cayn, labadaasaa la isugu hayaa maarata. Marka adiga ama fardu cayn ha noqoto ama fardu kifaaya ha noqotee, adiga jamaacaadka meesha 25 darajo aad ku waayeyso maxaad oogu waayi? Meeshaad 25 darajo ka helayso had iyo jeer xig xaggeeda xig. Midda kale aadaankan la dhawaaqahayo, masaajidkan la dhisay, dadka la isugu yeedhahayo, daba bilaash ba sow ma aha, arrin culus ma aha oo maaragtay yani muhiimada shacaa'irta islaamka muujinteedii ya ayay ka aadaanku ka mid yahay. Jamaacadana sidaas oo kale waa shacaa'irteeda, waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alqulub. Baabu salaati aljamaacati min sunan alhudaa. Waxay ka mid tahay salaada jamaacadu, waxay ka mid tahay min sunan alhudaa, dariiqa hanuunka loo maro. Hanuunku wuxuu leeyahay dariiqya loo maro, oo dariiqaa markaad qaaddo hanuunkii aad cagta saarayso. Dalaalki iyo baadiduna maxay leedahay? Waddooyin la maro, oo waddada haddaad cagta saarto baadinimo aad cagta saarayso. Laba waddo oo midna ay ku geynayso cadaabka ku geynayso, midna jannadii ku geynayso, kee dooran lahay? Kii jannada. Hanuunka sunadii yani sunanta hanuunka iyay salaada jamaacadu waxay ka mid tahay hanuunka iyo hidaayada waddooyinka loo marayay ka mid tahay maarata. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Maxamed bn Bishrin alcabdiyu qala xadathana Zakariya ibn Abi Zaa'ida qala xadathana Cabdulmalik ibn Cumayrin can Abi Laxwasi qaala wuxuu uhi qaala Cabdullahi ba wuxuu yihi laqad ra'aytunaa waxaan is aragnay wamaa yatakhalafu uusan ka hadhaynin can isalaati salaada ilaa munaafiqun munaafiq mooye, qad culima la ogaaday binifaaquhu nifaaqiisa la ogaaday, qad nufiqa qad culima la og yahay nifaaquhu maarata nifaaqiisa, ow mariidun mooye qof kale kama hari jirin qof xanuunsan. In kaana hadduu yahay in hushaaniya kaana wuxuu ahaa almariidu qofka xanuunsan la yamshi kii socda bayna rajulayni laba nin dhexdood xataa ya'tiya intuu ka yimaado asalaata salaada. Waxaaba dhici jirtay qofkan xanuunsan inuu laba qof soo kala dhex galo oo laba qof ay dhinacyaha ka soo maraan oy masaajidka keenaan oo kadibna jamaacaadka dhex geliyaan isaga oo xanuunsan halkaa la soo geliyo. Labadan maxay u tarahayaan? Labada nin masaajidkay keenahayaan, safkana way ku aadinayaan. Isagu safkii ma soo tallaabsan karo, safkiina kuma aadi karo. Markaasaa safka la istaajinayaayo salaadii lagu la dhex dhiga maarata lagu hagaajinaya safki. Inuu shaniya kaana wuxuu almariidu mariidku la yamshi kii socdo bayna rajulayni laba nin dhexdood oo laba dhinac ba laga kala gelahay xataa yaatiya asalaata salaada intuu ka yimaado. Wa qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam callamanaa waana baray sunana alhudaa hanuunka sunooyinkiisii buuna baray, wadooyinkii hanuunka loo marahayey ayuu rasuulkuna baray. Wa ina min sunan ilhudaa hanuunka sunooyinkiisa waxaa ka mid ah asalaatu fi lmasjidi, masaajidka oo lagu tukada salaada lagu tukada ayaa sunanulhudaa ka mid ah. Alladii masaajidka yu'adanu fiihi lagu aadaamahayo, masaajidka lagu aadaamahayo inuu qofku uu ku tukada waxay ka mid tahay hanuunka waddooyinkiisa bay ka mid tahay.
Hanuunkii waddooyinka hanuunka loo marahayey ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay wey. Mood hanuunka waddooyinkiisii waxaa ka mida masaajidka oo salaada lagu tukado. Inaad hanuunta ma doonaysaa oo hanuunka maaragtay aad step step, yani darajo darajo, hanuunku mar buu qofku bilaabaa soomaa, waa sii kordhistaa, waa sii kordhistaa. Marka haddaad doonayso hanuunka inaad waddadiisa cagta saarto oo kadibna aad ziyaado ka gaadho, waxaad samaysaa masaajidka salaada ku tuko, saas wey. Callamanaa wuxuuna baray ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam callamanaa wuxuuna baray sunan alhudaa, hanuunka sunadiisii. Wa ina min sunan alhudaa waxaa ka mid a asalaatu fi lmasjidi, masaajidka lagu tukado, aladi masaajidkaasoo yu'adanu fiihi lagu aadaamahayo. Oo haddii aad badsato salaada masaajidka kutukashadiisii, waxaad noqonaysaa nin hanuunsan oo hanuunkii waddadiisii cagta saaraad noqonaysaa maarta. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Alfadl bn Dukayn can Abi Cumays can Abi Lcumays can Caliy bn Aqmar can Abi Laxwas can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: man sarahu qofkii ku farxi lahaa an yalqa Allaha, Allah inuu la kulmo qadan berri, musliman xaaluu yahay mid muslima, falyuxaafid ha xifdiyo calaa haaulaai asalawaati, salaadahan kada, xaysu yunaadaa bihina, meesha looga dhawaaqahayo. Faina Allaha alle sharaca waa jideeyey linabiyikum nabigiini sala allahu alayhi wasalam sunan alhudaa buu u jideeyey, dariiqa hudaa hanuunka loo maro. Wa inahuna salaadahani min sunan alhudaa bay ka mid yihiin, hanuunka wadooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Walow anakum idinku sallaytum aad tukataan fii buyuutikum, guryihiina haddaad ku tukataan, guryihiina haddaad ku tukataan oo caado ka dhigataan, inaad guryaha ku tukataan haddaad caado ka dhigataan, la dalaltum, waad baadiyoobaysaan. Waa mid ha ogaada, yani walaw inakum idinku, walaw anakum idinku sallaytum aad ku tukataan fii buyuutikum kamaa yusalli haaulaai almutakhalif, kaa mutakhalifka munaafiqa ah ee gurigiisa ku tukanaya oo kaleeto haddaad guryihiina ku tukataan, fii beytihi gurigiisa ku tukanaya, la taraktum sunata nabiyikum, horta nabigiina sunadiisi waad ka tagteen, nabigiina sunadiisii waad ka tagteen haddaad guryihiina ku tukataan siday kuwaas munaafiqiintu ku tukanayaan. Maxaa kaloo tira? Walaw taraktum haddaad ka tagtaan sunata nabiyikum, nabigiina sunadiisana, la dalaltum, waad baadiyoobaysaan, haddana waad sii dhumaysaanoo xaqii baad ka sii fogaanaysaan. Wamaa min rajulin nin ma jiro oo yatadaharu wayse qaadanhaya oo fa yuxsinu wanaajinaya adduhuura waysada, uma yacmidu u qastahaya ilaa masjidin, masjid u qastahaya, yacmidu u qastahaya ilaa masjidin, masjid oo min hadihi lmasaajidi, masaajidintada kamida u qastahaya, ilaa kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu u qorhayaa bikulli khadwatin, tallaabo kasta oo yakhduuhaa uu tallaabsanhayo, xasanatan buu u qorhayaa. Ma jiro qof idinka idinka mid ah oo soo weyse qaadanaya, weysada hagaajinhaya, axaadiisteeda yaa imaan doonta ku asaxday, uma yacmidu u qastahaya ilaa masjidin, masjid oo min hadi lmasaajidi, masaajida tada laga aadaamahaya masjid kamida u qasta, ilaa uu jiro kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu qorhayaa bikulli khadwatin yakhduuhaa uu tallaabsanaya xasanatan buu qorhayaa, wayarfacu waa koryeelahayaa bihaa darajatan, darajuu koryeelahayaa, wayaxudu canhu waa ka ridahayaa bihaa sayi'atan buu ka ridahayaa. Tallaabadii uu tallaabsado intanoo arrimood baa ka laazimaysa. Kow, in xasana la siiyo, in darajo la kor yeelo, in sayi'a laga rido. Inta xaggee laga hela? Gurigaaga intaa haddaad ku tukato kama helaysid, meel aan masaajid ahayn kama helaysid arrintaas. Meel aan masaajid ahayn haddaad guriga lagu jamaacada ka waran oo guriga jamacada ma helaysid fadaaishan, ma helaysid. Marka qofka fadaaishan helayaay waa qofka ku tukanaya masaajida ku tukanaya wey. Walaqad ra'aytunaa waxaan is arki jiray wamaa yatakhalafu canhaa uusan salaada jamaacaadka ka hadhaynin ilaa munaafiqun, munaafiq mooye, macluumu nifaaqi, nifaaqiisa la og yahay, qof munaafiqnimadiisa la og yahay mooye, qof kale isagoo oo ka hadhin baanu isnaqaanay. Oo salaada markii aan hebel uu ka hadho waanu garanaynay hebelkii munaafiq ahaa un mooye cid kalena ka hadhin. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yu'taa kii la keeno, yu'taa kii la keeno, yu'taa bihi kii lala yimaado masaajidka la keenu ahaa, yuhaadaa isagoo la liicanhayo bayna rajulayni, laba nin dhexdood la liicinhayo, yuhaada yani garbaha lagaga jiro, dhinacyaha lagaga jiro, la liicinhayo, la tarcinhayo, sidii maaragtay geela maqashi yararka oo kaleeto la liicinhayo. Isagoo hadduu lugihiisa kuma istaagi karo, oo haddii lugihiisa lagu sii daayo wuu kufi, dhulkuu ku dhici. Laakiin maxaa la samayn? Waxaa la keenaya waa masaajidka inta garbaha laga soo galo ayaa masaajidka la keenaya, markaasaa yuhaada bayna rajulayni la liicinhayo wey, xataa yuqaama fi safi, ilaa uu safka laga soo dhex taajiyo. Haddii safka lasoo istaajiyo taagnidaa waa xamilahaya, laakiin muxuusa xamilaynin?
Inuu soo socdo oo uu socod masaajidka ku yimaado arrintaas saxaminayn. Baabu nahyi can alkhuruuji min almasjidi bacda alaadaani, aadaanka gadaashiis, aadaanka gadaashiis markii la aadaamo kadib. Baabunahyi iska reebidii can ilkhuruuji masaajidka in laga baxa la iska reebahayo, can ilkhuruuji min almasjid masaajidka in laga baxo goorma? Idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo, adoo masaajidka kusii jiray, masaajidka adoo kusii jiray haddii la aadaamo oo aadaanka adoo masaajidka ku jira uu dhaco, waxaa lagaa reebaya wuxuu yahay inaad masaajidka ka baxdo. Waayahay, masaajidka haddii uusan weyse lahayn ka warran oo weysadii naga jabtay, hadday kaadii ahaysa ka warran oo kaadii xanuujinayso, kaadina waa la reebay markay ku xanuujinayso in lagu tukado. Haddaan masaajid kaleba imaam ka ahay oo masaajid kale, haddaan masaajid kale ku tukan, acdaar baa jirta kolley oo culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin acdaarta haddii ay qofka uu cudurdaar leeyahay inay ka aqbalayso shareecadu, cudurdaarka ay ka aqbalayso loo ogol yahay, laakiin cudurdaar la'aan in intaad iska baxda meelaha iska taagtaagnaato taasaa lagu diidaya. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abulaxwas can Ibrahim ibn Almuhaajir can Abi Shacsaa qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay qucuuda kuwii fadhiya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aanu fadhinay, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisa radia allahu canhu, faadana almuadinu, muadinkii baa aadaamay. Faqaama rajulu nin baa istaagay min almasjidi, masaajidka istaagay, yamshi isagoo soconhaya, faatbacahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu raaciyey basarahu araggiisa, Abu Hurayra saa usii fiiriyey, xataa kharaja min almasjid, ilaa ninkii masaajidku ka baxay. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkan soo maartid, faqad casaa Abalqaasim sala allahu alayhi wasalam, wuxuu caasiyey Abulqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey. Marka xadiidkan maxaa lagu xambaaraya kii ka horreeyeyba? Waxaa lagu xambaarahayaa inay nabiga ka maqleen xadiidka kada. Hadda ayaga xadiidkan Abu Hurayra mawquuf ku yahay, kii horena wuxuu mawquuf ku ahaa Ibn Mascuud buu ku ahaa, laakiin waxay ku xambaaran yihiin xadiidkan inay marfuuc yihiin, xadiidkan inuu marfuuc yahay. Qaala waa marfuuc waay. Qaala waxadathana Ibn Abi Cumar Almakiyu qaala xadathana Sufyaan wahuwa Ibn Cuyayna can Cumar ibni Saciidin can Ashcaf ibna Abi Shacsaa Almuxaaribiy can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa ra'aa walxaal ra'aa uu arkayo rajula nin yajtaazu gudbahaya almasaajid, almasjida masaajid, yajtaazu gudbahaya almasjida masaajidka gudbahaya, khaarijan xaal mid sii baxaya, masaajidka sii baxaya. Goormuu baxaya? Bacda alaadaani, markii la aadaamay gadaasheed ayuu masaajidka sii baxayay. Faqaala wuxuu yihi: amaa haadaa, ninkan soo maartid, faqad casaa Abulqaasim, Abulqaasim buu caasiyey sala allahu alayhi wasalam. Baabu fadli salaati alcishaai wasubxi fii jamaacatin. Wuxuu fadli yahay, wuxuu baab yahay salaada jamaacada fadliga ay leedahay, salaada subax oo jamaaco lagu tukada fadligeeda, salaada cishaha oo jamaaca lagu tukado fadligeeda ayuu baab yahay. Waa lana dhawaan dhabaa sooma? Cishaha markii la tukanaya fiiri, waa xilliga ugu cishay ugu jamaaco yar, salaada subaxna sidaas oo kaleeto. Inaad intaad gurigaaga kasoo baxda masaajidka timaado oodan jamaacad kusoo gaadhin, fadli waad helaysaa oo fadli way leedahay markay niyadaadu fiican tahay. Laakiin muhimada masaajidka aad u imanaysaa waxaa weeye inaad jamaacada la tukato, jamaacadu ha ku dhaafto, kadibna aad masaajidka iska dhukub dhukub siisid. Salaado aan salaad ah qoodh xun oo qaab daran oo aan dhumaani iyo waxba toona lahayn looma baahna. Waxaa la rabaa salaada kow markaad soo aadaysa jamacaadka inaad u imanayso, jamacaadka inaad u imanayso. Marka saas wey. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Almugiirata bn Shucba, Almugiirata bn Salama, Almugiirata bn Salama Almakhzumiyu qala xadathana Cabdulwaxid wahuwa ibnu Ziyad qala xadathana Cuthmaan ibn Xakiim qala xadathana Cabdiraxman ibn Abi Camrin qaala dakhala Cuthmaan ibna Cafaan baa almasjida soo galay bacda salaati almaqribi, salaada maqrib gadaasheeda ayuu Cuthmaan soo galay masaajid. Faqacada waxdahu, keligii baa meel iska fadhiistay. Faqacadtu waxaan la fadhiistay ilayhi, isagaan la soo fadhiistoon u imid. Faqaala wuxu uhi: ya bna akhi, walaalkayow, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man sallaa, qofkii tukada, alcishaaa cishaha fii jamaacatin, jamaaca ku tukada. Ma aha inaad gurigaaga ku tukatay, ma aha inaad gurigaaga xataa jamaaca ugu tukatay. Man sallaa, qofkii tukada, alcishaaa fii jamaacatin, jamaaco qofkii ku tukada salaada cishaha, fakaanamaa qaama nisfa alleyli, isagoo habeenka niski taagnaa oo kaleu la mid yahay. Habeenka niski isagoo taagnaa oo kale buu la mid yahay. Hada habeenka niski oo la taagnaadaa miyay fududahay? Salaada 12-ka maqribnimo haddaad taagto ilaa lixda saaca habeennimo aad intaa taagnaataayo, ma arrin fudud ba? Yacni salaada subax, salaada cishaha qofkii jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay qof habeenka niskiisii tukaday. Ko waman sallaa, qofkii tukada, asubxa, salaada subax, fii jamaacatin ku tukadana, Shardi u fiirso, fii jamaacatin baa la shardinaya, ma aha inaad tukato oo keliya lama shardiyo. Fii jamaacatin ku tukada fakaannamaa salla leyla kullahu, wuxuu la mid yahay isagoo habeenka oo dhan tukaday kulligiis. Ma salaada subax keligeed baa yay ka imanaysaa kullinimadanu? Maya. Haddii aad salaadii cishaha jamaaca ku tukato nisfu leyl dheh, salaadii subaxna jamaacaad ku tukatay niskii kala dheh, salaada subax iyo cishihii haddaad jamaaca ku wada tukato waxaad la mid tahay qof habeenkii oo dhan ba taagnaa, qof habeenkii oo dhan ba taagnaa ayaad la mid tahay. Marka waa fursado dad yar un ay ka faaidaysanayaan arrinta iyada, dad yar ay ka faaidaysanayaan. Ya maxay fududaan waayeen? Wax culays, cibaadadu ma wax culus bay leedahay? Cibaado culus ma jireen. Qala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi alasadiyu qala waxadathanii Maxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdurazaq jamiica can Sufyaan can Abi Sahlin Cثman بn Xakiim bhada alisnaadi milahu. Qala waxadathanii Nasr bn Caliyin aljahdamiyu qala xadathana Bishr yani ibn almufadl can Khalidi can Anas bni Sirin qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Jundub bni Cabdillaahi baan maqlay oo yaquulu le qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man sallaa qofkii tukada asubxa salaada subax fahuwa fii dimati illahi, ilahay ammaankiisu ku sugan yahay. Ee falaa yadlubanakum allahu, ilahay yuusa idinka dalbin oo idinka raadsanin min dimatihi bishayin shay oo fayudrikahu markaa uu idin kadiyo oo fayudrikahu uu idin qabto oo fayukubahu fii naari jahannama, jahannama naarta idinku tuuro. Innaga bani aadamka ayaa waxaan samaynaa hebel magantayda waayaan dhahna, hebel waa magantayda, Caliyaa taaban kara, hebel anuu magan ii yahay. Markaasa haddii la taabto maxaad samayn? Waa dagaalami. Isagii intaad gadaal soo marsato ayaad ka hor iman dadkii dagaalamaya, sooma waa difaaci. Qofkii salaada subax tukada ilaahay dimadiisuu ku jiraayo, ilaahay buu magan u yahay. Ee magantii maganta ilaahay qofkii isku daya inuu waxyeeleeyo ilaahay waa ka argosa soomo, dhibkaa la dhibahayo noocu doona ha ahaado. Marka saas weeye, iska ilaaliya waa lagu leeyahay. Man sallaa qofkii tukada asubxa salaada subax qofkii tukada fahuwa fii dimati illahi. Ma doonaysaa inaad ilaahay magantiisa noqoto? Soo ma doonaysid? Qof la arkaaba ilahay magan inuu noqdo wuu doonaya. Waxaa lagu leeyahay salaada subax tuka. Marka man sallaa asubxa fahuwa fii dimati illahi. Ee falaa yadlubanakum allahu, alla yuusa idinka dalbin min dimatihi bishayin shay yuusa idinka dalbin shay ilaahay magantiisa yuusan idinka soo raadsanin oo intaad xumaysaan yuusan alla magantiisa idinka soo raadsanin. Maganta maxaad ilaalisa oo hadday dhacdo markaa fa yudrikahu uu markaa idin qabto oo fa yukubahu fii naari jahannama, jahannama afgami idinku tuuro, marka uu naartii jahannama afgami uu idinku tuuro. Qaala waxadathanii Yacquub ibn Ibrahim addawraqiyu qaala xadathana Ismaaciil ibn Khaalidin can Anas ibni Sirin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Junduban, Jundub baan maqlay alqasriyu yaquulu isagoo leh qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam man sallaa qofkii tukada salaata subxi salaadii subax qofkii tukada fahuwa fii dimati illaahi, ilaahay dimadiisuu ku sugan yahay, ilaahay ammaankiisa magangelyadiisuu ku sugan yahay. Ee falaa yadlubanakum allahu, ilahay yuusa idinka dalbin min dimatihi dimadiisii bishayin shay yuusa idinka dalbin. Fainahu shaniya man yadlubhu ilaahay qofkuu ka dalbo min dimatihi dimadiisii bishayin, man yadlubhu qofkuu dalbo alla min shayin shay oo min dimatihi dimadiisii ah yudrikhu alla waa ku kadinhayaa, si qaflaa buu u qabanhayaa. Yudrikhu waa ku kadinhayaa, kas buu u qabanhayaa. Uma yakubahu waa ku tuurhayaa calaa wajhi wejigiisa ayuu fii naari jahanama, jahanama naarteeda ugu tuurhayaa. Haddaad markaas dadka ilaahay ee tukanhaya ee ilaahay magantiisa ee masaajidda ku tukanhaya ee salaada subax tukanhaya hadday kaa baxsan waayaan, hidde tan baad u diyaar garoobi ilaahay inuu kaa aarsanhayo oo dadkii ilaahay magantiisa aad ku xadgudubtay o ilahay ku xadgudubtay, taasaa meesha soo baxaysa. Marka waxaa laidin leeyahay digniin waayo, dhan waa digniin oo laynooga digahayo dadka ilaahay salaadiisa tukanaya inaynaan ku xadgudbin waa mid. Dhan kalena waa tarkiib oo waxaa lagu guubaabinhayaa inaada salaadii aad maarata jamaacad ku tukato, salaadii subax aad tukato, tarkiib oo qofkii salaada subax tukadaayo waxaaba weeyaan qof ilaahay magantiisa ah, magantii ilaahay buuba yahay. Markaad yani qofku si aad magantii ilahay unoqotid waa inaad salaada subax tukato. Salaadii subax qofkii tukadaa ha dhibaato ha ugeysanin, waa ilahay magantiisiya. Marka maxaa kugu kulmaya? Salaadii inaad magan ilaahay noqoto, salaadiina lagu jeclaysiinayo, taasa arrinta meesha ka muuqanaysa wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Yaziid ibn Haarun can Dawud ibn Abi Hindin can Ilxasan can Jundubin ibna Sufyaanin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada kan kada walam yadkur ma uusan sheegin fayakubahu fii naari jahannama, jahanama naarteeda afgembi ugu tuurhaya, taa iyadaa ma uusan sheegin.
Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.